Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinku diyaara anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoona wararkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad loogu mahadnaqayo ciidanka haliyada Liyu Booliska oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Aqoon isweydaarsi ku saabsan ka hortagga marin habaabinta dhallinyarada iyo kobcinta shaqaabuurka oo uu urur goboleedka IGAD u qabtay dhallinyaro ka socota dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Guriga golaha wakiilada shacabka qaranka ayaa fadhi deg deg ah oo ay yeesheen ku ansixiyey ilaa iyo 7 bayaan. Qodobada caalamkaan idinka haynana waxaa ugu weyn diyaaraddii ugu horreysay ee elayska cadceedda ku shaqaynaysa ayaa duulimaad sanad qaatay ku soo martay gebi ahaanba caalamka. Intaasi akhyaaray waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Munaasabad loogu mahadnaqayo ciidanka halyeeyada Liyu Booliska oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Wariye Xasan Caga Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Waxaan jeeni qaarkiyo shandada ugu jiilahay liyuu samaha jecelo salka inuu joojiyo nabadda jirinayaanahay nabadda jirinayaanahay.
Munaasabadan loogu mahadnaqiyo ciidanka gaarka haliyada Liyu Booliska oo ka dhacday madasha shirarka keli ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenkana wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax, wasiirada, agaasinada, odayaasha iyo shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in ciidanka gaarka ee deegaanku xilligii la asaasay ay shacabka ugu dhaarteen inay kooxaha nabaddiidka ee caqabadda ku ahaa rajadii shacabka ee nolosha iyo horumarka, dhibaatooyinka dilka dhacaya kufsigana ku hayay ummadda deegaanka ay soo afjarayaan kana daweynayaan dhaawacyadii kala duwanaa ee u geysteen, islamarkaana ciidanka geesiyada Liyu Boolisku ay ka dhabeeyeen ballantii iyo dhaartii ay shacabka ka qaadeen, iyagoo deegaankii xasabada qalalaasaha iyo rabshadaha ka dhigay aag xasiloon oo ka mid a goobaha ugu nabdoon. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in ciidankii ka dhashay ilmadii shacabka ay deegaanka ka nadiifiyeen nabadiidkii Obo kana dhigeen waxay dileen, waxay qabteen, wax isdhiibay, iyadoo jawiga degan ee ciidanka Liyu Booliska, shacabka iyo weliba ciidanka gaashaandhigga iskaashanaya abuureen oo bulshada deegaanka u sahlan inay ka fikiraan maaraynta nolosha, shaqo abuur, ganacsi, waxbarasha iyo jid, lagana dulqaaday walaacii muddada dheer ku habsaday. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa intaa ku daray in ciidanku ah carruurtii ku habtay ducadii hooyooyinka, waayeelka iyo culimmadu ay si ahaanayaan hugaya gaashaanka ay shacabka uga gabadaan dhibaatada iyo walaaca, xukuumadda iyo shacabkuna ay abaal weyn uga hayaan guushii ugu dambeysay ee ay kusoo khatimeen farakutiriskii u dambeeyey ee firxadka shacbiya ugu maqnaa ee ay farjanna ugu dhigeen cashirka ayna filaynin, maadaama ay 6dii sane ugu dambeysay deegaanka uga maqnaayeen baxsad. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo geestooda munaasabadan loogu mahadnaqeeyo ciidanka Liyu Booliska ka hadlaya waxay sheegeen inay ficil ficil u xasuusan yihiin dhibaatooyinkii kala duwan ee Obo u geysatay shacabka deegaanka, sidoo kalena diiwaanka ay ugu qoran tahay ciidanka Liyu Booliska guulaha kala duwan ee ay ka soo hooyeen howlgalladii kala duwan ee deegaanka lagu nabadeynay, islamarkaana ay ciidanka sal iyo baar uga mahad celinayaan guusha taariikhiga ah ee lagu soo laabay diiwaankii u dambeeyey ee Obo. Baxsadkii hogaaminta Obo ee Dhabuuke iyo Garcasa ugu daadaweynaayeen ee halyada Liyu Booliska kusoo qabteen howlgalkii najaxay 200% oo shacabka hor yimi ayaa uga qisooday hagardaamooyinkii iyo gumaadyadii kala duwanaa ee shacabka u geysteen iyo weliba sidii ay ugu soo hantaaqmeen in Itoobiya ay usoo galaan, gaar ahaan deegaanka, cashir ayna ku talagelina loogu dhigay xuduudka deegaankuna uu ka fog yahay meel lagu hamiyo in dheeldheel lagu soo galo. Kooxaha fanka deegaanka ayaa ruwaad ka hadlaysa hanaanka cilmiga qotada dheer laku salaysnaa ee xaxaabkii Obo ay Liyu Boolisku usoo haldhabaaleeyeen u soo bandhigay shacabka, waxaana intaa dheer heese lagu sii dhiirigelinaya ciidanka gaarka haliyada Liyu Booliska inay halganka sii wadaan si tallaabada ay uga qaadeen Ubo mid lamida looga qaado jahliga iyo weliba saboolnimada iyo faqriga.
Onkod hanqadh ololiyo dab Liyuu Boolisaho.
Aqoon isweydaarsi ku saabsanaa ka hortaga marin habaabinta dhalinyarada iyo kobcinta shaqo abuurka oo urur goboleedka IGAD u qabtay dhalinyaro ka socota dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan anu talowno. Urur goboleedka IGAD oo ah urur horumarineed oo ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika ayaa waxa uu tababar uga furay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo 54 dhalinyaro ah oo laga soo kala xulay dalka Soomaaliya. Tababarkan oo ujeedadiisu tahay sidii looga hortag lahaa marin habaabinta dhalinyarada loona abuuri lahaa xirfado shaqo, islamarkaana meesha looga saari lahaa fikradaha xagjirnimada ee caqabada ku ah horumarka dhalinyarada dalka Soomaaliya. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, maamulaha waaxda amniga ee urur goboleedka IGAD, Commander Ababa Muluneh Bayane, iyo madax kale oo ka kala socotay urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marwe Sucaad Axmed Faarax oo tababarkan furitaankiisii khudbad ka soo jeedisay ayaa sheegtay inay hubaal tahay in dhallinyaradu ay door libaax ku leeyihiin sidii looga hortag lahaa dhibaatooyinka xagjirnimada, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la garab taagan yihiin waayo aragnimadooda ku saabsan la dagaalanka nabadiidka.
Waxaa hubaala in dhallinyaradu ay ku leedahay door lixaad leh dhibaatooyinkaas sidii looga hortegi lahaa. Waxaa xaqiiq ah inaad ka guulaysan kartaan kana guulaysan doontaan argagixisadaas muddooyinka soo xaqirayay xuquuqaha shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Hase yeeshee, si loo hanto guushaas, waxaa laga maarmaana in aan annaga oo ka duulayno waaye aragnimada aanu ka dhaxalnay howlgalladii aanu kula dagaalamaynay nabadiidka, in dhallinyarada iyo dumarka iyo odayaal dhaqameedkaba ay dhammaan ka qaataan qaybtooda kaga aadan inay la dagaalamaan argagixisadaas.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey madax ka socotay urur goboleedka IGAD, waxaana ka mid ahaa maamulaha waaxda amniga ee IGAD, Commander Ababe Muluneh, isagoo ka sheekeeyey siyaabaha iyo xeeladaha lagaga guulaysan karo fikradaha ururada diinta gabaadka ka dhigta, islamarkaana caddeeyey in diinta Islaamku ay ka madax bannaan tahay ficilada xagjirnimada, loona baahan yahay in dhallinyaradu ay meel uga soo wada jeedsato sidii looga takhallusi lahaa fikradaha maran habaabinaya dhallinyarada. Waxa uu mas-uulku intaasi ku daray in dhallinyarada reer Soomaaliya ay wax badan ka kororhsan doonaan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin amniga iyo maamulka suban. Tababarkan uu socon doono muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa dhallinyarada loo soo bandhigi doonaa dhibaatooyinka xagjirnimada, iyadoo deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay ka baran doonaan sida loola dagaalamo fikradaha xagjirnimada, iyadoo mashruucan ay maalgelinayso dowladda Jabaan, islamarkaana waxaa la doonaya in waxyaabaha ay halkan ku qaataan ay u gudbin doonaan goobihii ay ka kala yimaadeen ee dalkooda Soomaaliya. Kulan ku saabsan nidaamka dakhli ururinta ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Wariye Cali Barkhad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Shir wada tashi ah oo ay si wada jira iskaga kaashadeen maamulka magaalada Jigjiga iyo wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida oo ku qotoma xeer nidaameedka dakhli ururineed ee sanadka cusub ee 2009-ka sidii loo wajihi lahaa, doodo iyo tashina looga yeelan lahaa, kaas oo ah xeer nidaameedka bayaanka qabyada ah, loona horgeyn lahaa baarlamaanka ansixintiisa, ayaa ka furmay maamulka magaalada Jigjiga madashiisa shirarka. Shirkan wadatashiga ayaa daba socda oo yimid kadib markii ay heer qaran ama dal wax kabedel lagu sameeyey nidaamka dakhli ururinta taarifyada iyo cashuuraadkaba, in maamulka magaalada Jigjigana ay hirgelinta nidaamka bayaankan cusub ee dakhli ururinta sidii midhadho looga dhigi lahaa dhankooda ay dood cilmiyeedya ka yeesheen iyo kulanno fagaarahan oo kale ah sanadkan cusub ee 2009-kana kor loogu qaadi lahaa kobcinta ilaha dakhli ururineed ee sii jiray iyo abuuridda ilo dakhli ururineed oo cusub, islamarkaasina kuwaasoo u gobol xaadhaya sidii qorshayaasha siyaasadeed ee horumarka looga dhigi lahaa mid hirgala sanada 2009-ka. Kulankan oo ay iska kaashadeen maamulka magaalada Jigjiga ee wakaalada dakhliga heer deegaan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Axmed Maxamed Axmed, la taliyaha wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Guura Bisle, mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee bahwadaagta ku ah dakhli ururinta sida wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, xafiisyada maamulka magaalada Jigjiga oo ka mid yahay xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska dakhliga, xafiiska maaliyad iyo xafiiska ganacsiga ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana si rasmi oo u furay maayirka magaalada Jigjiga, mudane Axmed Maxamuud Axmed, oo si qoto dheer uga warbixiyey ahmiyadda kulankani uu ku qotomo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadba intuu deegaanku sii hormaro iyo dalkuba, ilaheenna dakhliguna way sii kobcaan, baahida bulshaduna way sii korodhaa. Hadda sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii ka horreeyey baahida bulshadu sida ahayd sanadkii ku xigay bay ka badnayd, waayo horumarka xawliga ah ee deegaanka kaana qaaday wuxuu keenayaa culays dhanka baahida bulshada ah, oo maadaama adeegyadii horumarneed ay sii ballaadhanayaan, adeegyada horumarneed iyo baahida bulshada si aan u daboolana waxaan u baahannahay inaan dakhli dhalino. Ilaaha dakhliga mar walba la rafaasgaray ee sii jiray, ilo cusubna la abuuro.
Si baahida bulshada iyo baahida horumarneed loo daboolo.
Daba kulankan oo gogol xaadhiya sidii meelmar looga dhigi lahaa xeerka bayaanka qabyada ah ee ku qotoma nidaamka dakhli ururineed ee sanada 2009-ka ee maamulka magaalada Jigjiga looga dhigi lahaa mid meelmar ah, nidaamka dakhlinaha ka dhiga mid ka badqaba lunsi, musuq iyo wax lamid ah, islamarkaasina maadaama isbedelo ballaadhan oo horumar leh marba marka ka dambaysa ay magaaladani Jigjiga kusii tallaabsanayso, si lamid ahna uu kobcayo ilaha dakhlihi ee magaaladani Jigjiga, loo baahan yahay in fiiro gaar ah oo doodo iyo falanqayno ballaadhan ha laga yeesho xeer nidaameedkan, lagana qaybgeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina isbedelo ballaadhan looga hirkeeni lahaa. Ayaa waxaa isna ka hadlay la taliyaha wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Guura Bisle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar waa shira waxaa weeye waxaan ku kala qaadanaynaa directionkii iyo qorshihii 2009-ka ee dakhligan ku kala qaadanayna. Marna waa tababaro, bayaanadii baa maaragtay laidinku tababaraya. Marka hirgelintiisa waa wax bilaabanaya 2009-kan hadda bilaaban. Marka councilkan Jigjiga in aan ku bilowna ayay muhiim tahay, kadibna laamaha kale ee ku xiga ayaan maarata ayagana iyo wasaaradaha kale oo maarata quseysana ayagana maarata sidaan noola qaadan doonaa, shir oo la qaadanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad u qaadataan hirgelin iyo maxay ahayday iyo tababar inaad u wada qaataan.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a madaxafiiseedyada kala duwan ee xafiisyada maamulka magaalada Jigjiga oo tababarkan wadatashiga ka qayb qaadanayay ayaa iyakuna dhankooda iftiimiyey ahmiyadda kulankan iyo xeerka qabyada ah hirgelintiisu u leeyahay, waxayna sheegeen sida tan.
Maanta waxaan iskugu nimaanay shir aada muhiim u ah oo laga wada hadlayo, laga wada tashanayo nidaamka dakhli ururinta ka bilaabmay hoolka maamulka magaalada Jijiga, kaasoo ay ka soo qayb galeen xafiisyada stakeholderada ama xafiisyada sheerwadaha ku ah dakhli ururinta maamulka magaalada Jijiga, si dakhliga sanadkan, maadaama sanadkan dakhliga ururinteedu aad u ballaaran tahay, in dakhli ururinta xoogga la saaro.
Tababarkaas oo ku saabsan income tax proclamationka, waa bayaankan canshuur ururinta oo hadda dhaqan in la dhaqangeliya ay tahay sanadkan 2008, 2009-ka tirsi taariikheedka Itoobiya. Yaa waxaa weeye ay tababar qiimigiisu aada u sareeyo runtii yaanu qaadanay, kaasi annakana aan uga gol leenahay sidii annakuna shaqaalahanaga isbeddel badan oo la jaan qaadaya hadda income tax proclamationkan hadda hirgalay inaan annana wixii aanu ku biirin karno aanu sii xoojinno, dadaalkanagana aan sii toban jibaarno, insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihin.
Isku soo wada duubo, kulankan oo noocan oo kale ah ayaa waxaa la filayaa in laga qaybgeliyo bulshada, doodo iyo falanqayno ballaadhana laga yeesho bayaanka xeerkan qabyada ah ee cusub ee nidaamka dakhli ururinta sannada 2009-ka tirsiga taariikhda Itoobiya la rabo inuu dhaqan galo marka la horgeeyo baarlamaanka ansixintiisa.